Waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer Mujaahid Cabdilaahi Xasan Maxamuud Dhegaweyne iyo sidoo kaleeto Mujaahid Axmed Xasan Haaruun oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani oo kasoo kicitimay dalka dibadiisa. Soo dhaweyntana had mid ballaadhan islamarkaasina ay ka qayb qaadaneen mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, xogayaal heer qaran iyo sidoo kaleeto garabada haweenka iyo dhallinyarada ayaa waxaa wafdidani loo soo galbiyey gudaha magaalada Burco. Waxaana ugu horreyntiiba warfideenada la hadlay xogaye ku-xigeenka arrimaha gudaha xisbiga Wadani Xuseen Kainxayd iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin iyo waxgarad kale, waxayna soo dhaweeyeen mujaahidiintani.
Waxaanu maanta halkan ku soo dhoweynaynaa laba mujaahid oo ka mid ah xisbiga Waddani oo ka soo kicitimay xarunta waddanka Ingiriiska ee London, una yimi inay ka qayb qaataan foodka ama doorashada dhici doonta bisha aynugu soo socota horraanteeda. Run ahaantii waxaan idin leedahay Cabdilaahi iyo Axmedow, ku soo dhowaada waddankiinnii hooyo, ku soo dhowaada dalkiinnii, ku soo dhowaada Burco, ku soo dhowaada foodkii xaqa ahaa oo dhici doona ayaamaha inagu soo dhow.
Layskama jeegta mujaahidnimo ee mujaahidiintii xaqa ahayd ee mustaxaq ahayd ee 27 May ku dhaawacantay ee ku laangadhowday waanu soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baanu soo dhawaynaynaa. Si sharaf loo qiimo badan baa isaga iyo waftida uu hogaaminaya baanu soo dhawaynaynaa. Ololaha iyo kaambeeyada ay ka soo qayb galeenna waanu ku soo dhawaynaynaa. Xusbiga Waddani dal iyo debed wixii u maqan waxaanu leenahay dhowr iyo labaatankaa cashe ee inoo hadhay waa inaa gurmad degdega soo dirtaan.
Soo dhowaada, foodkii ku soo dhowaada, filmaan kalena ku soo dhowaada.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa Mujaahid Axmed Dhegaweyne iyo waftigu hogaaminayo oo raggii qurbajoogga ahaa ee noo maqnaa, xaggaana ragga arrimada ka howlgalka iyo halganka ka jiray ahaa.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay horaantii qurbajooga xisbiga Wadani. Waxaan odhan karaa xisbiga Wadani waa xisbi 85% ka dhisan qurbajoogta. Waa xisbi ka qurbaha jooga iyo ka miyiga jooga iyo ka magaalada jooga saddexduba ay isku xidhan yihiin.
Halkan waxaan ku soo dhaweynayaa mujaahidiinta waaweyn. Waxaan oo lenay rugcadaagii soo rogaal celi. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa haddaan dhalinyarada gobolka Togdheernay.
Geesta kale waxaa halkaas hadallo kala duwan ka soo jeeday Mujaahid Cabdilaahi Xasan Maxamuud Dhegaweyne iyo sidoo kaleeto Mujaahid Axmed Xasan Haaruun, kuwaas oo mahad celiyey shacabka gobolka Togdheer.
Aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta aan ugu soo dhoweyseen magaaladii Burco oo aan ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay dhismaheeda, nabadgelyadeeda, taagiddeeda iyo maxaan ku dhahdaayey dhidibow taagiddeeda. Maantana laygu soo dhoweynayo iyadii oo camiran oo sharaf leh. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay in maanta laygu soo dhoweeyo anigoo ka mida xusbiga Waddani.
Waxaa ii tahay aniga laba farxadood, anigoo imi gobolkaygii aan u dhashay oo aan ka maqnaa dhowr iyo toban sannadood, maanta laygu soo dhoweeyey. Horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Mar labaadna anigoo xusbiga Waddaniya oo xaruntii ololaha hortaagan, iyana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad idinku mahad celinayaa halkan aan ugu soo dhoweyseen. Fadhigana waynu isku waraysanaynaa. Kulmiya wuxuu noqday aafo, aafadaana waynu ka qaadaynaa waddanka.
Waa Khaalid Bakeele, fogaana ragga xorta iyo Star TV.